Adoo salaad farada ku jira hooyada hadday kuu yeedho maxaad samayn? Waa salaad farad ah, sunna ma wax laga hadlaya maaha. Sunnada waad ka bixi ijmaaca. Adoo salaad sunnaha ku jiro salaatuleyl daldalayo baqar dhaxda kuu maraysa dee hooyo kuu yidha ama salaadaad ka baxaysa, halkaasaad ku joojin, waad u tegi. Maxaa yeelay ayaga in la ajiibo oo loo tago oo la adeeco waa waajib, sunnaduna waa sunno. Sunna oo dhan waalidkaa ka xaq badan. Waxa la isku hayo waa maxay? Salaaddii waajibkeeda ee faradka ahayd. Ra'yiga Awsaaci, Ibn Rajabna uu xoojiya ila xoog badan. Hooyo waad ajiibi, aabbana waad ajiibi, salaaduna ma buraysaa la hee hooyo marxaban, alaabta xaggee dhigtay? Halkaasoo hooya saaree ka qaada dhihi, waadna sii wadan. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Yacni inaad dareentaan baan rabaa weynanka iyo qiimaha iyo qadarinta waalid cinda almuslimiin uu ka taagan yahay. Waa masale culus wey, waalidku halkaasuu ka
Waa hagaag. Sheekh Xasan wuxuu ka hadlay waalidka iyo salaada oo Ilaahay uu kugu leeyahay ee waajibka ah iyo tamidan sunnadaba ah. Sheekh Xasan, haddii aan qodob iyo labo ka dhahno ereyada wanaagsan ee uu ka hadlay, ee xataa Sheekh Awsaaci, nin muxadith ah oo faqiiha oo ereyo uu qoray uu ka hadlay waalidka ayuu usoo qaatay. Kow, horta waxaa la yidhi, markaan waan u kaadina, horta u yar aan u nasano qaybta salaada. Waxaa la yidhi waalidku raalli ahaanshaha uu kaa raalli ahaado waxay ku xidhan tahay raalli ahaanshada Ilaahay. Hadduu waalidka uusan raalli kaa noqonin, oodan qancinin, oodan farxinin, Ilaahay jala jalaaluhu asna kugu qanci mahayo oo kugu farxi mahayo acmaal kasta ood la timaado. Sidaa darteed qofka muslimka ah mansilada oo waalidka aabbiyo hooyo ay ku leeyihiin meel fog ayaa la saaray. Dabcan Sheekh Xasan wuxuu ereygan uu u soo qaatay, waxaa batay maalmahan dad cusaad ah oo caasiyiin ah oo labada waalid markay la hadlaan, "Nahabla," way iska aamusayaan, "War hebel," wuu iska aamusaya, "War hooyo ama aabo kaale waxa ii qabo," way iskaga tagayaan. Wax dan ah oy ka leeyihiin lama arko. Saa darteed dadkaasi badankoodu waa ehlu naar. Wuxuu yihi sheekhu, salaad baad ku jirtaa, sunno xagga horta iska badaa, ila sunnada haddii aad ka tagtana lagu ciqaabi maayo, haddii aad samaysana ajir baad ka helaysaa. Laakiin shaygan salaadahan shanta ah ee waajibka haddii aad ka tagtano dembi baad gashay oo waa lagu cadaabi oo waa lagu dhibaatayn. Maa salakum fii saqar qaaluu lam nakun min almusalliin. Leynkaasaad gelaysaa. Iyadii sidaa ahayd ayaa waxaa lagu yidhi haddii hooyada iyo aabbaha midkood ay ku war hebel ama habloy ay ku yidhaahdaan oo magacaaga ay soo qaadaan, waxaa waajib kugu ah baa lagu yidhi in aad tiro, "Hooyo, aabbo, war shayga hebelaha xaggeed dhigtay? Hooyo halkaa ka fiirso, aabbo halkaa ka fiiri," salaadiina kaa buri mayso. Oo salaadu waxyaabaha ay ku fashilanto ama ay ku burto waxaa kamid ahaa qowlan wa ficlan, qowl aad carabka ka tiri iyo ficil aad gacmaha ka qaatay. Saa darteed salaadu waa shay muhiim ah oo hadee fooqa sabca samaawaati cinda alcarshi alcadiim ayaa laga soo farad yeelay oo ummadda muslimiinta looga soo farad yeelay oo safar baba loo galayba. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Maliku Jibriil baa safray Maka, Qudus ama Aqsa ilaa Beyt almacmuur, halkaasay dhaafeen tageen, Sidratul Muntaha ay gaareen. Salaadii halkaas laga soo farad yeelay oon la ogoleyn inaad hadasho, haddii aad hadasho ama biyo aad ka bato ay kaa buraysay, oo haddii waxay ku xaaraam noqotaa baa la yidhi takbiirta ixraam loo yaqaano, Allahu akbarta haddii ahayd baa lagu Baad ku hadashay oo tiri, "War hooba, war hebelow, war heblaay," baa lagu yidhi. Hooyadaa iyo aabbaha ku yeedhay, waxay ku dhahay marka waxaad dhahaysaa, "Hooyo macaanto, aabba macaane," iyo wixii la halmaano dantii baad u sheegi. Salaadiina waad iska sii wadanaysaa, salaadiina hore ayaad usii wadanaysaa. Marka aan su-aal isweydiino: haddii aan diido oon shib iska dhaho, maxaa dhacaya? Qiso yaraan kuu soo qaaday. Nin yidhi Jureej oo reer Bani Israa'iil ahaan jiray ayaa waxaa la yidhi hooyadiis salaad farar ma hayaa, salaad sunna iyo tukan jiray. Jureej baa la jiray. Markaa soomacad ama meel yaro guri dhiiqa ka samaysan oo yara dabaq ah ama ah yariis ah ayuu meel duleedka magaalada ku lahaa. Marka hooyadii baa u timaaday. Marka ninka salaad badan buu ahaa ee iska cibaado badan. Marka waa ninkii garanaysaan oo cunuga yaraa intuu caloosha ka taabtay, "Weli aabbaha waa ku weyo, waa ninka ariga raaca." Saddex nin ee yaraanta ku hadashay ee ninkii kamida midkii ka hadlaysiiyu kamid ahaa. Saddexda hadda wiiladaan ku sheegana, mid waxaa weeye Nabiyullaahi Ciise, midna waxaa weeye wiilka wecelka ahaa ee islaanta ee nimankii reer Bani Israa'iil. Waa qiso dheer oo sheeko dheer oo gaar u baahan. Midna waa ninkii nimankii asxaabul ukhuduud ee hooye dabka gal tana janna ku ah dhihi jiray. Marka wuxuu tiri markii dhowr jeer u tiri, muxuu dhihi, salaada wuu sii wataa. Markaas wuxuu dhihi, "War hebelow," bay. Markaas wuxuu yidhi, "Yaa rabbi, salaatii wa ummi," buu dhihi, Hooyadii iyo salaada Ilaahay keen aqbalaa," ayuu dhihi. Bas salaada iska sii waday. Markaas waxay ku habartay, waxay ku tiri, "Ilaahayow, Ilaahow," magac dhihaya, "wiilkee sharmuud ka dhig maysan dhihin." Waxay tiri, "Ilaahayow, gabdhaha sharmuutooyinkii wejigooda tus," bay tiri. Marka asagoon cibaado saa marka halkaasi hawshaa bafiiri. Saa darteed waxaa la rabaa in aad hooyada iyo aabbaha aad baari u ahaato. Haddii aad baari u noqon weyday, i dhegeyste ama i daawade, ninka i daawanayo, haddaad hooyada iyo aabbaha aadan baari u noqon, waxaad ogaataa inaad cadaabka ku fogaanayso. Si kasta haddaad u cibaadaysato, oo si kasta oo sadaqa oola baxdo, oo si kasta haddaad masaajid u gasho ama u dhisto, ama si kasta agoon oo ay tahay intaas aad u biisho, marba haddii hooyada iyo aabbaha iyagoon raalli ka ahayn ay dhintaan ama aad dhimato, naarta qoobka lagaga bixin maayo. Maxaa yeelay waalidku marka mansilad fog ayuu ku noolyahay, mansilad fog ayuu ku jiraa. Saa darteed waxaa lagaga baahan yahay salaadiiba halkaa laga shay. Marka maxaad u malay inaad erey khaldan aad ku tirahdo hooyada iyo aabbaha aad tirahdo, oo waxaa lagu yiri, "Walaa taqul lahum uffin," baa la yiri, erey xun oo khaldan oy dhibsadaan ha ku dhihin. Marka dadka maxaa gabdhaha maanta aadka u fara badan ama Nairobi jooga ama magaalada Muqdisho ama Addis Ababa jooga, oo intay gobollada iyo deegaanka kasa imaadeen magaalooyinka waaweyn iskugu tageen, oo haddanana dee ficilo aan wanaagsan samaynayo oo waalidku ka gabgoostay, maxaad u malay? Hawl adag weeyaan dabcan. Sidaa awgeed waxaa lagaga baahan yahay inaad hooyada iyo aabbaha aad baari u ahaatid. Haddii kale hawl adag ayaa kugu dhici doonta oo aad ku la shalayn doonto.